Arabna si toosaan ugu hulinanaa annagu marmarsiyaaba raadinana waa nasanna walaal. Ciidankii iyo gurmadkiina waan diyaaranay 200,000 oo makalaakiyaaya oo wada jaarso una. Kolley Ayuub baa nagu jira, Arabkuna waa nala degan yahay, waa nala joogaa. Hawshu dee dir baan nahay, wayna soo gaadhay inaad saaka aroor horeba xalay baanu kasii hadalna. Xafiiska wasiir wasaarahana waan u gudbinay. Bariga Etoobiya inaan meeshan ka dhignaan rabnaa oo dagaalkan Ilaahay baaba noo soo diray oo annagu aad baaban ugu faraxnay. Waxa weeye inaan Ogaadeenka meesha ka saarnaan rabnaa oon wixii Ogaadeen la odhan jiray ee 65-ka kilomitir ahayd ku shubno Jigjigana qof Isaaqa, ila Isaaq baa majority ka ah bariga Etoobiya. Markaa sidaa weeye qorshaha la wado, maamul gaar ah noqonanaa Jinacsan halkaa iyo Xarshin ilaa Awaaro isku xidhan. Wixii ciidan iyo nagu soo hagaagaya lacag iyo wax walba iyo xasuuqna diyaar baanu nahay. Nafar Ogaadeenina Etoobiya gale maayo. 35 milyan baa jaarsada Oromaa oo luuqadda Oromada ku hadasha, kuwaana waanu gudbinanaa. Ragga nala xasuuqa ee Jigjiga duleedkeeda aanu ku awdna wooye, si toosaan inagu helanaa inaad ha dagaalkan aanu dee magaranaysaa nin xogxogaalo madaxaan ah oo askari ah. Waxay ku heshiiyeen Daaroodku meel kastoo Etoobiya hadday joogaanna in Isaaqa la mashquuliyo, Somaliland hadday joogaanna in la mashquuliyo oo magaranaysaana dowladnimada Somaliland cambaar loo yeelo oo waa laynagu soo duulo duulimaad cad weeye annagii jaarsada iyo Isaaqaba. Ha annagiina Oromaana laynaysaa leeyahay, innagiina saasaa laynagu soo duulay. Si kastay tahay haddana walaal isku kilal baan noqonaynaa.
Soomaali hore waxay u tiri nin aan kuu furi doonin se kuu rarin. Oromo iska daa warkeed, waa naqaanaa, laakiin Jaarso maxay tahay marka? Jaarso waad garanaysaan, waa cid yar oo boonta Oromada ayaa la dhihi jiray marka hore. Oromadaa soo xasuuqday, Oromadaa soo xasuuqday, way iska soo bixiyeen. Qeyb dowladayaan ka mid ah dhankan Jigjiga agteeda lasoo dejiyey xilliga Cabdi oo muddo meeshaas lagu hayay. Magaaladii Jigjiga iyo weliba meeshii la oran jiray ee Somalilandba, Hargeysa iyo Booramaba, tuugsi bay nag kaga dhigeen. I kaalmoohayaa, i kaalmoohayaa, meel kas way taagan yihin, gacanta misaalihiin ruwaxma waxan ina Ormadii yaabtayba, Ormadii bay yaabtay. Ummaddan iska bilaash umay soo cayrininba. Markay la yaabeen tuugsigii, waa kii Cabdi intuu ku guray gawaari mataqaanaa ku daadiyay dhulka Ormiya, yiri idhaafiya. Soo fiiri taariikhda. Hadda ninkan waa xeeqsan yahay, ninkan waa xeeqsan yahay. Ha xeeqsanaadee, Ilaahay awood ma siinin wuu iskaga dhiciyay mataqaanaa wixigi. Ilaahay mataqaanaa ma siinin mataqaanaa dhul asaga uu leeyahay, xoog iyo xuduud kuma faani karo, ma haysto. Islaamnimana diin la-aan baa u dheer asaga. Haddii maanta Oromada caadiga ah ay sidan dhihi lahaayeen, sidan ku kaftami lahaynba. Laakiin Jaarso, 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 de meeshan shilimaad lama qaybinayo oo muxuu ahaa lama tuugsanaya. Meeshan aba waxaa yaala qori. Liyu Boolisna waa la yaqaan. Liyu Boolis Oromiya oo intaasoo milyan ah, wallahi halkaasay marsadeen, way ka reen dhulkoodii dhan, waa la ogaa. Hadda oo xukunka ay qabsadeen iyo qaab siyaasadeed iyo mataqaana adeegsadeen, laakiin mar kasta oo la iska hor imaado waa la yaqaanaa. Oroma waxa annaga soo saarnay buu ahaa oo aan dad ka dhignayba. Nin kasta mataqana waa garanaya, waa ogi, iyagana way ogyihiin. Marka ciyaal qaxooti ah oo hadda muxuu ahaa garaam qaadanaya inay ku yidhaahdaan 200,000 oo waxaan ku hayaa jaarso ah, 200,000 muxuu ku difaaci waa Ciise. Ciise waa Dir, hadda dirnimaan ku difaacina buu leeyahay. Orama Dir iskaba dhig laftaadaba. Ciise markii la baabi'inayay oo gabdhahoo la kufsanayay oo hooyooyinka waayeen la urdooxayay oo waayeelka la dilayay, maxaa dirnimo ugu soo gurman weyda adigoo jaarsoo tuugsanaya? Because waa ka tuugsan lahayd meeshaas, waxay ku siin lahaayeen. Kama tugsan karin. Maantana dowlad deegaan uma dhowaan kartid iyo agteeda ma soo mari kartid. Dad baa hadda run moodaya. Ninka hadda hadalku ku hadlayo, dad baa run intay u qaataan bay mataqaana yay orkacsanayaan, boodayaan. Waa markaan kuleeyahay in aan kuu furi doonisan kuu rarin. Hadda reerkaas halkaa degana dab baa la geliyey.
Wax yar oo aan naf ba lahayn baa lagu bilaabay, dad baa iskugu tegay, waa la siyaasadeeyey, Al-Shabaab waa soo galay, nimankan jaarsada la sheegay baa mataqaana soo galo, iyagan dhulballaarsi meelay degaan balla oo qaxooti ah oo hor aan ka rarnay dhulkii. Waxay taagan yihiin marka inay dhulka ka rartaan bay rabaan, marka iyaga ku wareegaan. Cabdi waxay u tegayaan Mustafa, walaalow mataqana kuwa nooga rara meesha annagaa degeynay, dad baan gelinaynay. Iyagii dadkii marka waxaa weye waa la barakiciyey, ma fahmayaan. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya in horta Etoobiya lais yaqaano, Etoobiya in lais yaqaano, Etoobiya oo dhan oo TPLF xilligii Oromada ay duleysanaysay yaan annaga intaan qori qaadanay baan sanka ka tulnay oo wallahi kusoo dhici waayeen oo dowlad deegaanka lug ay gedin waayeen. Ninkastana wuu ogaa ilaa Abiy marka u imaaday isagoo og wax meesha ka dhacay yuu baryo yiri, walaalo ila heshiiye, ila heshiiye, ya Allah ya ummad. Intaan lala heshiinin waa markii ciidanka Liyu Booliska la sameeyey ee Oromo lagu baabi'iyey oo Canfar lagu baabi'iyey oo muxuu ahaa dhulkii o dhan mataqaana la aslaaxiyey. Dadki waxaa sameeyey way joogaan maanta, way sameyn karaan. Dadki waxaa sameeyey maanta way joogaan. Etoobiya o dhan waa socoto oo Tigreegi iyo Xamaaradii. Horta Etoobiya dirira, Etoobiya dadka dirira waa la yaqaanaa. Soomaaliya number one ah, number two waxaa ah mataqaanaa nimankan Tigreega, labo Axmaara, Canfar baa markaa soo gashaa. Oromo waa laasti waddan bay ku jirtaa, ma ridaan, ma hooriyaan. Hadda maalin nimanka isku dhaceen Axmaaradii, 2000 oo waxaa lasoo diray mataqaanaa Oromo Axmaara ah, 10,000 bay ka hortegayaan mataqaanaa oo Oromo ah, qoryihii daadinayaanba, way isdhiibayaan. Jaarse xaguu joogaa marka? Ilahi baa intuu degan yahay jaarsahan uu ninkan ii sheegayo ee wasiir wasaaraha leh xaguu joogaa? Midda kale, wasiir wasaaraha xaguu jooga uu sheegayo muxuu ahaa? Wasiir wasaaraha intuu joogaa waxaa la yihahdo mau jirabe. Af Soomaaliga inuu bartay oo wuxuu ku tuugsanayay buu bartay. Wasiir wasaaraha marka waxaa weye wuxuu tuugsi ku qaadan jiray iyuu moodaya, maba u tegi karo, maba yaqaano. Etoobiya waa loo fariistay miiska, waxaa la yidhi dowlad deegaana soo maha, nin kasta isaga ha isxukumo, cid lagu fargelin kara mataqaanaya ma laha. Hadda maalin Somaliland kii qunsulkoodii orod sii daaya wuxuu u tegay Etoobiya, markaasa wuxuu yidhi shacabkaana la xasuuqaya. Oo xaggee joogaan? Dee dowladaanka degan yihiin. Wuu ku qoslay, wuu la yaaba. Ma Hargeysay joogaan mise Burcay joogaan mise baakii u dhahay? Maya, dowladaanka oo maxaa kaa galaa markaadi dan yeelo wixii aad magantihiin kala soo hadla Mustafe, halkan ma yeelo waxaas. War Etoobiya wax lagama qoro, Etoobiya wax lagama qoro. Wallaahi billahi dad badan oo qurbaha jooga waxay ku hadaaqayaan Etoobiya lagama qoro. Etoobiya haddaad doon inaad haysato qori sanka ka geli, iska dhici. Haddaad iska dhicin karin wax ma sheegaysid. Marka 55,000 oo jabhadda xoreynta Ogaadeynaya Jawxo yaa gudaha Ogaaden ka howlgeli jiray. Markaasaa dhowr milyan oo ciidan la keenay halkaa marsadeen. Marka maanta oo Liyu Bolis ay joogaan, jabhaddina mataqanaa bakin ugu jirto, shacabkiina sugayo, miyay kula tahay marka jaarsay dadkii tuugsanayay inay meelaha soo ordaan iyo Shabaab iyo in gudaha dowladdaanka wax ka geysan karaan? Waa habeenkii xalay ahaa oo tegay, weligaa ha ku riyoon. Marka ninkan maalin cad buu riyoonayaa, weliba isagoo soo jeeduu riyoonayaa. Xataa hadduu riyoon lahaa isagoo mataqaanaa jiifo waxay noqon lahayd. Maalin cad isagoo soo jeeduu riyoonayaa. Wixii kasoo kordhay insha Allah halkan baa ka daawan doontaan haddii ba yiraahdo. Muuqaalkan meel fog ina gaarsiiya.